Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadeel Raadiyo Halgan oo idin la caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa cishadii doorashada dabadeed baan hambalyeennay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Waxaan sheegnay hambalyadu ma aha dukaan wax lagu kala maysanayo oo muxuu ahaa sidii waxaan dowladdii hore u shaqaynayna aan tanna u shaqaynayno, aan maxay samaynayno ma aha. Macnuhu waxa weeye sidii aan taa ugu sheeganay wax unbaan tan ugu sheeganaa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumaddii cusbayd aanay ka soo hadhinba hambalyadii. Raggii ugu firfircoonaa ee Muuse qandaraaska ku soo qaatay cadowga waxaa ka mid ahaa ee cid alla cid wax ka qaadala lahaa ee idaya idayayd hayey, nin idaya idaya yidhi waa la dayday doonaa maalin dhowe, ina kaa yaree Maxamed Abiib laydhaa ee cuqdadaystaha ee caloosha xun leh, cadaawadiisu ka xun tahay waxaan Somaliland dhex yaalla, wakiilna ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu dhex fadhiyo muxuu ahaa Heritagekii Jabuuti oo ay ugu dambaysay ka qaybgalkeeda xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Xukuumaddii Muuse Biixi, gaar ahaan safiirkeeda Jabuuti Cabdifataax, waxa uu soo jeediyey in aan xukuumad ahaan laga qaybgelin Heritage. Heritage waa cadowga Somaliland. Heritage waxay tahay waa naqaan. Heritage waxay ku jirtay raggii cadowga ahaa dowladdan riday. Heritage adigana hadh kuu jiidi maysa, Somaliland bay ka soo horjeedaa, Muuse kama soo horjeedo. Macnuhu markaa xukuumaddu waa inay fahanto wixii Muuse la col ahaa. Dee qabyaaladna colul lama ahayn, wax kaloo colul ma ahayna, qarannimo colul ahaa wixii inuu adigana ku haysto madaxweyne. Waxaa nasiib darraa in Maxamed Abiib caawa dhex fadhiyo Heritage. Waxaa nasiib darraa nin kaloo Khaatumo sheeganaya inuu dhex fadhiyo. Marka dee waxa weeye taasi waxay ceeb ku tahay siyaasaddii xukuumaddaadu inay ahayd mid ujeedda badana oo lagu riday cadow is urursaday oo ridayey madaxweyne Biixi. Marka humaagga durba xukuumaddii ka soo socda aad buu u fool xun yahay. Xidhiidha Xamar baa la sheegayaa, qarannimadii oo aad u liidata. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan, war waxaad ku soo socoteen kursigan u ahaa, kursigiina waad hesheen, saa doontaan u helo oo laakiin waraabaha inaga hidha oo cadowga inaga hidha oo qarannimada Somaliland dee haddaad doonaysaa inaan idinla wadno, dadka cadowga ku ah gacanta ku qabta. Ina kaa yari far dheeraata buu Somaliland ku yahay. Ina kaa yar cadaawad kalaa ku jirta. Ina kaa yar maalin dhowaan eegi doonna haddii ilaa idhaa halku ku dambeeyo, waayo Soomaalidu nin kastoo istusa ay qariyay buu ku dambeeya. Waxaan cambaaraynaynaa ina kaa yar iyo ficiladiisa, waxaan cambaaraynaynaa dhaqanka uu la tegey, waxaan cambaaraynaynaa lacagta uu ka qaatay cadowga Somaliland. Ina kaa yarna waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiisa halkuu ku dambeeyo ina kaa yar. Somaliland cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, walaa Cabdiraxmaan Ciraan iib geyn karin, walaa ku kaloo yimid baan iib geyn karin. Ciddii ku hawliyaysa in Muuse laga raysanayo been bay isku sheegtay. Meeshan Ilaahay baa leh, siduu dadkiisa u kala nabadgelinayna Ilaahay baa wata, awliya Ilaahay baa wadata. Marka siday u kala nabadgelayaan marba nin baa lagu duwayaa. Nin baa wuxuu igu yidhi Muuse idin hambaliyeen kumaanu seexan, waxaanu ka jeclayn una diidoonu la dagaalanno. Markaa dadkii halkaa ku socday dee meelay ku socon karayaan ma jirto. Marka waxaan leenahay sidaad qarannimada iyo dowladnimada Cabdiraxmaan Ciroy aad u ilaaliso, saqajaamiintaa yaryaree kolba dhinac u yaacayana aad u ilaaliso, ayay qarannimada Somaliland ku jiraysaa. Ee kursi baan u imi, reernimana ceeb ha ku gelina, adiguna ceeb ha gelin. Taariikh madow baa kugu dhacaysa. Meeshan wax alla waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Xataa haddaad la socoto inaad baabiso ma baabin kartid. Sidaa Muuse u hambaliyin baad noo hambaliyin maalin dhow haddii Ilahaydhaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ina kaa yar ficiladiisa waan cambaareenna, laakiin raadka xukuumadda cusub ka soo socda waa inuu noqdo raad dowladnimada laga garto waxay u jeedo. Aad iyo aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Waa talaan ku siinano, waa talo u baahan dowladnimadaada, waa talo qarannimada u baahan, to aanu ka aamusanno maaha. Horaan u sheegay anuuyo waxaanu kugu ilaalinaynaa qaabka qarannimada adu wadda eh, qabiilnimana laguma necbayn, qofnimana laguma necbayn. Marka waxaan leenahay dadkii u haystay in reer wax loo diidayo, dee timaadeene bal inoo ilaasha meesha dee oo albaabadii aad nagu furteen inaga xidha. Wabillahi tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.